Waa dhaqan cusub oo aada u wanaagsan oo dhallinyaradeennu ay noo soo hindiseen in ay u duceeyaan ciidankeennii iyo dadkeennii shacabka ahaa iyo halgamayaasheennii hore ee u soo naftooda u huray dalkooda, in Qur'aan loo akhriyo oo loo duceeyo galabtoo Jimcaha. Fikirkaas wanaagsan dhallinyaradii keentana waa u mahad celinaynaa. Intii fulisay ee ka soo qayb gashay galabtana runtii waa ku mahadsan yihiin. Dhallinyaradu way badan yihiin, laakiin kuwa galabta fadhiya oo matalaya dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin. Wax ka wanaagsan iyo hadiyad ka wanaagsan ma jirto in qofka shahiidka ah dalka u shahiida in loo duceeyo, Ilaahay inuu aqbalo shahaadadiis, ka aqbalo shahaadadiis. Garab istaag weynna way u tahay ciidanka nool iyo ducana way u tahay. Kuwa noolna waa loo duceeyey, kuwii shahiidana waa loo duceeyey labadaba. Kuwaana in Ilaahay guuleeyo oo ku sugo fagaarayaasha dagaalka, guusha dhankooda uu siiyo ayaa lagu duceeyey. Kuwii shahiidana waxaa lagu duceeyaa iyagana Ilaahay inuu shahaadadooda ka aqbalo, naxariis iyo janno uu ugu bedelo. Dadkaani inay noolaadaan bay u shahiideen oo naftooda u hureen. Guri ay leeyihiin oo gaarana ma difaacanayn, xaafad yar oo maaragtay qabiilkoodu degan yahayna ma ahayn. Waxay u dhinteen dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay u dhinteen. Magaciisay xambaarsanaayeen, calankiisaa ku dheganaa, maryaha ay wateen ay ku dirirayeen, calanka ay ku hoos dagaalamayeen calanka qaranku ahaa. Marka kuwaas waxay naga mudan yihiin in la xuso, in loo duceeyo, in la xusuusto ayaga iyo agoontii iyo ehelkii ay ka tageenba. Wasaaradda kolley gaashaandhigga waxaa u qorshaysan in agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo mu'asaso gaara oo daryeesha oo iskuul ka soo saarta. Dabcan marka arrintaasi ay soo dhammaatana bulshadan gacan weydiisan doonaa, dhallinyaradan weydiisan doonaa. Marka dadaalkaasna wuu socdaa. Maxaa loo dirirayaa waay? Yaase lala dirirayaa? Waxaa loo dirirayaa wixii la arkay, farxaddii kilomitr 5 iyo kilomitr 4, kilomitr baa u dhexeeya sida ay ku tilmaaman tahay. Kilomitr 5na dhowr sano ka hor murugo iyo oohin baa taallay. Dadka Soomaaliyeed guri aan dhaawac soo gaarin waa yaraa, ama qof aan saaxiibkiis dhibaata ku soo gaarin waa yaraa, gaar ahaan dadka Muqdisho degan. Maalmo ka horna meeshii sidaas murugada badnayd ay taallay, meesha ku dheggan waa lagu farxay. Waxaa isugu soo baxay dad kumanaana, 20,000, 30,000 baa lagu qiyaasayay habeenkii u dambeysay oo dhallinyaradan hadda nala joogta ay soo abaabuleen. Farqiga u dhaxeeya dhowr sano kadib waa kaas ah: shalay murugo, shalay ciil, shalay dhaawac, shalay dhimasho, maantayna farxad, rayrayn, dabaaldeg ayay ahayd. Ma iska imaan. Inta dhallinyaradaana ay garatana waa intaas. Hadda waxay garteen in waxaan nicmadan la haysto oo maalmo ka hor, ayaamo ka hor aan la haysan, inay jirto dadaal lagu bixiyey, naf lagu bixiyey, kharash lagu bixiyey, dowlad iyo shacab iyo ciidan intaasoo wada jirtaba inay jihaadkaas ka wada qayb galeen, runtii guushaasna keeneen. Arrintaas marka arrin sahlan maaha, arrin iska timid maahan. Arrintani waxay sabab u noqotay in qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo, dal iyo dibad, uu calankiisa qaato. Dhallinyaradaana ka dambaysaan dhihi karna annaga wixii dalkan hadda iska beddelay Maalmihii u dambeysay dhallinyaradan iyo kuwa la midka ah ee gabdho leh ee wiilal leh ayaa ka dambeeyey in Soomaaliya adduunka u soo hambaliyeeyo. Risaaladaas marka meel fiican baa gaarsiiseen, yaan looga harin isbuucii xorriyadda. Dalka waxaan rabnaa maalin kasta iyo isbuuc walba isbuuc xorriyad inuu noqdo, isbuuc khawaarijta laga guulaysta inuu noqdo, isbuuc dadka dhufaysyada ku jira oo ciidanka ah iyo shacabka ah macawisleyda ah ee tuutaha gashan ay dareemaan dad inay ka dambeeyaan, ay dareemaan dhibaatada ay ku jiraan kuwa ka dambeeya inay ku raaxaysanayaan at least. Marka arrintii wasiir Alcadaala hadda uu ka hadlay, waxaan rabnaa dhallinyaradu boostiyada ay samaynayaan maalin kastaaba hal boostiyo khawaarijta dhaawacaya bal ha lagu daro. Maalin walba hal boosti oo ciidanka ka hadlaya ha lagu daro. Inta dhexda ku jirtana waxaa rabtiin gashada. Waxaan rabaa marka xadiis nimankan lala dirirayo oo khawaarijta aan u bixin oo nebigu sala allahu alay wasalam 1400 oo sano ka hor uu u bixiyey khawaarij, magaca isagaa bixiyey. Ma uusan xaadirin, laakiin waa soo bixi doonaan buu yidhi. Waxaa ummaddayda ka soo bixi doona kuwa qur-aanka aada u akhrinaya oo xifdisan oo yaqaana, oo laysa qiraa'atukum ilaa qiraa'atihim bishayin. Idinka qur-aankaad akhrinaysaan marka loo barbar dhigo midkooda, kiinu waxba yahay buu noqonayaa, wax kama jiraan buu noqonayaa. Siday tajwiidka iyo khushuuca iyo u akhrinayaan, kiina wax kama jiraan buu noqonayaa. Walaa salaatukum ilaa salaatihim bishay. Salaadiinnu markaad tukanaysaan iyo tooda marka la isku barbardhigana, tiina wax kama jiraan bay noqonaysaa. Oo waa niman halkaas wejiga madow yahay oo halkaas ku dhajinayo oo lugahaasay u kala fogeynayaan siday isku jooxaarinayaan la yaabis. Walaa siyaamukum ilaa siyaamihim bishayin. Soonkooduna marka loo eego soonkiinna isna waxba yahay buu noqonaya. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay u akhrinayaan ayagoo u haysta annahu lahum, inuu asagu leeyahay, laakiin wa huwa calayhim, xujuu ku yahay, korkooda xujuu ku noqonaya. Qur-aanka ay akhrinayaan oo u haystaan inay iyagu leeyihiin waa mid xujo ku ah. Laa tujaawisu salaatuhum taraaqiihim, salaadooduna ma dhaafayso halkan oo wax meel qoto dheer le maahan. Yamruquuna min alislaami, waa halkan weeye meesha muhiimka ah. Islaamka iyo diinta islaamka waxay uga baxayaan kamaa yamruqu asahmu min alramiya, sida sahamku fallaartu ay uga baxdo qoyska oo kale ayay islaamka uga baxayaan. Xadiis kalaa jiray oo dhahaya qofkii haleelaa hala diriro. Nimankaas marka sidaas oo culummadii shirkii culummada ee 2023 iyo kii 24 la qabtay culimmada Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku tilmaamay kuwan la tilmaamayo oo xadiiskani uu tilmaamayo ee la yidhi halala diriro, ee la yidhi ninkay dilaanna waa shahiid hana la dilo, kuwaas la yidhi inay kuwaan haddana haysta oo dalkeenna meele ka jooga inay yihiin bay culummadiina tilmaameen, oo ma ahan waxa dadka siyaasiyiinta ay iska tilmaamayaan. Nimankaas marka noocaas cibaado ay tahayba in lala diriro ayaa horta dalkeenna ku salladan. Waa wiilasheennii in badan oo ka mida, laakiin fikirku fikirkeennii maaha. Ajnabi tiro badanna waa ku dhex jira, ama dowladaha dariska ha ka yimaado ama dalka dibaddiisa ha ka yimaadee meelo kale.
Nimankaas markaa in lacag la siiyo ganacsatadeen markay soo wacaan ay lacag ay dadka ku qarxiyaan siiyaan, haddana ganacsatadeennu ay safka hore qaarkood taagan yihiin, waa qaarkood, kulligood maa. Inkastoo dowladdu ay aada u dadaashay, akoomo badan la xidhay, qofkii lagu arko maxkamad la geynayo, haddana kuwaa u dhuumanaya inta taleefon aysan aqoon laga soo wacayo. Lacagta dadka lagu dilayo iyo lacagta askarteenna qaraxyada loo isticmaalayo qayb ka mid ahana lagu gadaya. Qofkaasina ha dhowto dad ma dilin buu ku dhihi doonaa. Adeerow, naftaan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana abuurtay, maalin buuna u qiray. Lacagtaada ha kumi ha ahaatee, ha uga qaybgelin nimankaas khawaarijta ah oo dilka ummaddeenna dilka ku haya, galaaftay dad badan oo aan jeclayn, wariyaashu ay ugu horreeyaan, dhallinyaradu ay ugu horreeyaan, haddana sheeganaya dhallinyaro. Dhallinyaradan waxaan ka rabnaa, war Xarakata Shabaab ay la baxeen dhaqdhaqaaqa dhallinyarada. Waxaan rabnaa dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo caafimaad qaba oo u dhigma kuwaas. Waa joogaan guddoomiyihii, waa joogaa, iyo guddoomiyihii kaleoo gobolka Banaadir, inta iyo dhallinyaradii actifeka ahayd inta la isku tago, dhaqdhaqaaq dhallinyaro oo kuwaas u babac dhiga fikirkooda oo ummadda ka wacyigeliya, oo haddii gacan ay noqoto in loola tagana gacanta laftooda qayb ka qaata. Askarteenuba dhallinyaro way hadda ka horjeedaa galabtay. Marka wax badan isku sheegi mayno, waxaan runtii ka mahad celinaynaa mar kale abaabulka iyo hawshaan garashadan. Jayte iyo agaasimaha iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ninkii dhallinyarada hadda la tilmaamay waa mahadsan yahay, Cabdiweli. Cabdiweli, dhallinyarada kale oo ku raacday oo timid oo barba garba istaagtayna waa ku mahadsan yihiin. Bilow way noo tahay maanta. Annagoo hadda waxaan soo wadnaa barnaamij la yidhaahdo da'yarta iyo difaac. Waa dhallinyarada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanku inay saaxiib noqdaan oo fariimo badan iyo wax badan bay dhallinyaradu noo tari kartaaye aan xooggooda ka faa'iidaysanno, annaguna aan talooyinkii iyo xogta aan wax ka siino sida waxyeeli oo iskaashi meeshaas ka dhasho insha Allah. Bishaan dhalinyaro kale, dhalinyaro aduu fikir kuwu jiraa, laakiin weli ma bislaan, laakiin haddaba waa furan yahay, waa noo furan yahay. Dhalinyaro xoogaa kuwaan ka waaweyn oo aduu 30-ka 30 jirada madaxa la galay, 30 ka weyn ayaa noo yimid oo fikir noocaasa noo keenay, laakiin dhallinyaradan muhiim bay u yihiin. Hal mar baanan wada qaban doonaa insha Allah, hal meel baan iskugu tegi doonaa kan koowaadba si fikir la wada leeyahay uu noqdo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin mu'asasada Macalin Nuur, waa u mahad celinaynaa akhyaarta culimmada iyo mashaayikhda iyo maamulka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Aniga xaafadayda aan ku soo koray, xaafaddan Siigaale way, dugsi qur-aankaygii kama foga meeshan, 300 mitir meelahaasuu jira. Mawlacaana arbaco kastaan imaan jir, sidaan ma ahayn, hadda waa aad baa loo casriyeeyey. Marka macallin khaliifka iyo kulli iyo raggaan isa soo kornayo saaxiibnahay waaye. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa gogol bay noo noqotay. Siyaasiyiinta iyo mucaaradka ahaana markii qadada laga siiyey xoogaa waa degeen meeshaan. Awal way kululaayeen, aad bay u kululaayeen meeshaan. Marka inay dejisaan rabnaa, biyo qabow ku shubtaan rabnaa. Khaliifka arrintaasaan kula dardaarmayna. Aad iyo aad baa umahadsantii, baaraka Allah fiik, asalaamu calaykum.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.